Waxaa noo xiga Deble Cali Cabdullaahi Maxamed.
Cadowgu wato kooxdii miinabaarka oo ciidanka loo tababaray waxay ku qalabaysan yihiin oo ay wataan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxda labada heer dowladeed, dhammaan inta ka soo qayb gashay munaasabadda, ciidanka sharafta badan ee halkan maanta ay tababarkiisii kusoo xirmayo, waa salaamantihiin dhammaantiin. Maalin wanaagsan. Sharaf bay noo tahay maanta runtii inaan ka soo qayb galno munaasabaddan ay ku tababarteen oo tababarkan lagu soo xirayo cutub aada u sarreeya oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore runtii hambalyo iyo bogaadin baan u diraynaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliskooda, saraakiishooda, macallimiintooda, tababarayaasha ciidanka tababarka ka soo qaatay. Dhammaan waxaan leenahay waana ku mahadinaynaa, waan u hambalyeenaynaa. Maantay maalin ummadda Soomaaliyeed uga baahi badan tahay ciidan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waan ognahay inaysan jirin. Waxaa waddankayaga ku tacadiyey, dhibaato u geystay argagixiso. Sababta ay argagixisadu dadkeenna sharaftoodii, karaamadoodii, xorriyaddoodii ugu xadgudubtayna waa inaan ciidankayagu gaarsiisnayn wixii maanta ka horreeyey ayna sabab u noqon inay ka sifeeyaan dalka. Waxaan kalsooni ku qabnaa maantay markii halkan aan dhegaysanay warbixinada, markaan aragnay tababarkooda, tareerinkooda, inay tahay maanta guul weyn oo lagu naaloo doono, oo aan kalsooni ku qabno inaad ka sifayn doontaan cadowga argagixisada ah dalka. Sharafta iyo karaamada dalkani waa ciidan inuu leeyahay. Maantay ciidan tababar sare leh, tayo leh, tiro leh ayaan halkan ka arkaynaa. Inay dalka sii joogaan argagixiso aan tababar lahayn oo tayo lahayn oo haddana tubta ka lunsan waa waxaan la qaadan karin. Ciidankeenna sharafta leh, waxaad og tihiin markaan dib u raacno taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka qalabka sidaba, waxay ahaayeen ciidamo ka tilmaaman rijinka ama gobolka. Ciidamadii la dhihi jiray ama la baxay hadda ka hor, markii taariikhda dib loo raaco, inay yihiin libaaxyadii Geeska Africa, ciidamadii ku tilmaamay ama ka soo saaray, yidhi waa ka dhigay bisad, waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolkaana taariikh dheer oo lama ilaawaana ku lahaa. Maanta waxaan rajaynaynaa inaad soo celisaan magacii iyo sharaftii iyo karaamadii ciidanku lahaa iyo tii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed. Argagixisadana dalka ka saari doontaan, waddankana xuduudihiisa iyo xadadkiisa ilaalin doontaan. Sidaasna aan ku noqon karno ama ku noqonayno ama dowladnimadeenadu ku noqonayso mid burburkii kabacdi ku istaagta luga adag ku istaagta. Dadkeenna sharafta badan, shacabkeenna Soomaaliyeed ee ay maalin walba ama wakti walba ama qaybo badan oo ka mid ah ay dhibaato weyn ku hayaan, ummaddii ka reebeen waxbarashadii, xorriyaddii, caafimaadkii, maalkoodii ay dhacaan ay ku hayeenna, Iyadoo maanta waxaad ku soo aadeen gabagabo ay joogaan oo weliba ay aad u tabar daran yihiin, waxaan rajaynaynaa wakti kooban inay ciidanka halkakan tababarka ka soo baxay iyo ciidankii ka horreeyey ee hore shaqada ugu jiray ayagoo iskaashanaya ay ka sifayn doonaan kana xorayn doonaan, dadkeennuna heli doonaan leyrtii xorriyadda ee ka madax bannaaneed ama ka maqnaayeen argagixiso aan waxba dhowreyn. Waxaan rabaa halkaa runtii ciidankaa intaas inaan ada kadib inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee taladan iyo hawshan ku hogaaminaya dalka guud ahaan, gaar ahaana ciidamada qalabka sida, taliyaha taliska xoogga dalka, wasaaradda difaaca iyo taliska xoogga dalka, saraakiisheeda howlkarrada ah. Waxaan leenahay guul iyo baraare iyo difaac adag iyo dalkoo xor ah, iyo inaan ka gudubno Ilaahay idankii kuwii xadgudbay xadgudubkooda inaan ka gudubno oon horay uga gudubno, insha Allahu tacaala, aan isugu dabaaldeg iyo dibu xorayn aan gaarno ayaan rajaynaynaa. Waxaan leenahay mar kale ciidankeennow guulaysta, guulaysta, guusha xaqiijiya. Geesinimadii iyo kartidii ciidanka uu lahaa waa leedihiine, xaqiijiyo soo saara insha Allahu tacala. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.